Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa idin wadaa sheeko aada u xiiso badan. Sheekadani waxay markaas u dhexeysaa Dabaqalooc iyo oday aada u xigmo badan. Waxaa la yidhi oday ayaa soo tegay, waxa uuna usoo damaashaad iyo daawashayna siina tegay webi u dhowaa gurigiisa si uu jawi ugu soo qaato, ugu soo nasto, waqtina ugu soo qaato halkaasi. Waxaa horey u raacay nin ay saaxiibo ahaayeen. Muddo markay socdeen ayay gaareen halkay rugta u ahayd ay doonayeen inay waqtiga iyo damaashaadkaba kusoo qaataan. Markii meeshii ay tageen, waxaa u baxayay oo u muuqday qulqulka biyaha webiga sida ay dhulka ugu soo degayaan, reexaanta udgoon ee dhirta ubaxa leh kasoo baxaysa, biyaha xareedda ee qulqulaya. In muddo ah markuu daawanayay jawigaas quruxda badan, reexaanta dubayshana ay ku dhacaysay, ayay waxay indhihiisa arkeen dabaqalooc ama araan sidaa u taqaanid. Markii uu arkay dabaqaloocaasi oo biyuhu ay sitaan, waxa uu isku dayay inuu ka badbaadiyey biyaha. Gacan ayuu u fidiyey, balse dabaqaloocii ayaa qaniinay ama araankii sidaa u taqaanidba. Asagoo qaylinaya ayuu gacantii lasoo laabtay. Kadib mar labaad ayuu u fidiyey gacantii. Markii labaadna sidii oo kale ayaa dhacday oo gacantii labaad ayuu ka qaniinay. Asagoo qaylinaya ayuu haddana soo laabtay. Markii saddexaad ayuu dabaqaloocii biyihii kasoo badbaadiyey ama haraanka sidaa u taqaanidba. Ninkii saaxiibka ay ahaayeen oo meesha kula soo damaashaadkay ku nasanayeen ayaa weydiiyey, warniyahow, waa maxay danta ah ka leedahay iyo waxa kugu kalifaya dabaqaloocan maanta dhan ku qaniinaya inaad markaasi aad soo badbaadiso? Ninkii saaxiibkiisa garabka ayuu jekba siiyey, wuxuuna ku yidhi, saaxiib, dabaqalooca dabeecadiisa ayaa ah inuu wax qaniino, aniga dabeecadiiduna waa inaan wax badbaadiyo. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan dabaqaloocaas badbaadsho, ee maysan ahayn inuu dabaqalooco iga awood badiyo, caraduna ay ila tagto. Dulucda sheekadu, qofkii cadow kugu ah ee sun ku siiya, adigu subag siisa, ayuu yidhi. Dabeecadda dabaqalooca oo ah inuu wax qaniino, asagana maxay noqotay inuu wax badbaadiyo. Mar walba u fikir dhinaca bositifeka ah, cadowgaagana haddii uu sunku siiyo, caano mac iyo malab iskugu dar. Sheekadan yar ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.